Golaha wasiirada inala jooga, wasiir ku-xigeennada, agaasimayaasha guud, guddoomiyeyaasha, wafdiga culus ee ka socda gobolka Hawd iyo wafdiga culus ee ka socda gobolka Togdheer ee soo gelbiyey badhasaabka cusub. Marka hore waxaan isku salaamaya dhammaantiin salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si aad iyo aada oo kaliya laaba u soo dhoweynayaa Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo ah badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, oo runtii aan inaanu saaxiib ahayn muddadii aan mucaaradka ahaynna aada isugu dhoweyn. Arrin baan jeclay inaan idiin sheego. Intaanu mucaaradka ahayna mar buu yimi halkan, mar qoladeed mucaaradku Gabiley aanu ku hadal badannay, uu Burco intuu ka soo dhaqaaqay yidhi: "War Gabiley waa la hafrayaa, wax badan oo aanay qabin baa laleeyahay, way qabtaa, anaa idinkaga fiican." Wuu yimid oo uu ka hadlo, idaacadaha way ku jirtaa oo wixii ay Gabiley qabtay qoladeed mucaaradka uu la hadlay. Waxaa kale oo jirtay markii uu dhaawacmay isagoo inan yaroo Geedballaadh ka dagaalamaya ayaa la yarxamay imaamkeennii weynaa, mujaahidkii Yaxya Xaaji Ibraahim ayaa u yimid oo intuu madaxa u salaaxay isagoo dhaawaca ku yidhi: "Adeer, markaynu dalka qabanno wax yar baa ka hadhaye, Arabsiyo ayaad guddoomiye ka noqon doonta." Waa dhowr iyo siddeetankii. Wax kalena wuu ku daray, waxaa kale gaar baan idinku sheegi doonaa. Arabsiyo iyo Gebile iyo Allay Baday iyo Agabar iyo Geedbalaadhba maanta ishaaradii imaamku sii sheegay unbaynuu joognaa oo Ilaahay rumeeyey. Yaxye waad wada garanaysaa, mujaahidkii weynaa. Taasina way jirtay. Waxaa kale oo aan isna aad iyo aad u sagootinayaa walaalkay Maxamed Jaamac Bookh, oo isaguna runtii si hagar la'aana oo daacadnimo leh oo kartila gobolka uga shaqeeyey, horumar badanna ka hirgeliyey. Maanta waddankeenna nasiib darrada jirtaa waxa weeye wanaagga laftiisu markaad horumar samaynayso dagaal iyo halgan buu kaaga baahan yahay. Mashruuca qiimaha badan leh ee banka Wajaale ee isku filnaanshaha cuntada iyo kamaaranka ku tiirsanaanta cuntada dibadda aynu ugu tala galnay, Maxamed Cabdilaahi Bookh haddaan u joogin inaanu suurto galeen baan qabaa. Marka horumarku wuxuu u baahan yahay inaanu ku dagaalanno, u baahan yahay inaanu wixii wanaagsan dadka la fadhiisanno oo ka qancinana waa loo baahan yahay. Marka Maxamedow, taasina waxaan rajaynayaa inuu Doobna halkiis ka sii qaadi doono, inta hadhayna dhammaystiri doono. Caaqil Bashiir oo isbeddelka lagula jiray oo halkan joogay baa yidhi lama soo hadal qaadi kara. Caaqil, waxaan leeyahay isbeddelkii aanu buuggii barnaamijkeenu ballan qaadnay waxaa ku jiray in mashruuca banka Wajaale iyo guud ahaanba gobolka Gabiley waxa weeye halka loogu talagalay inay ummadda reer Somaliland oo dhan quudiso oo ay wax soo saar 66% wax soo saarka cuntada Somaliland oo dhan halkan ay ku tiirsantay. Waxa weeye waa maslaxad qaran, waa dan qaran weeye. Ummadda reer Somaliland oo dhan inaynu quudinaa la rabaa. Wixii aynu dood ka qabno wada hadal iyo is arag baynu ku dhammaysanaynaa. Waa lasoo intaasna horumarka banka Wajaalaan ka lehay. Waqtiga aada u kooban, aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanan idiin mahad celinaya dhammaantiin. Waa mahadsanti.